Daawadayaal, telefishinka caalamiga ee Kalsanna waxa uu warbixin idinka diyaariyey muddooyinka u dambeeyaba magaalada Laascaanood waxay ku tallaabsanaysay horumaryo dhinaca ganacsiga iyo weliba bilicda magaalada. Cabdiraxmaan Olol ayaa faahfaahinta warkan ama warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Telefishinka caalamiga ee Kalsan oo warbixin idinka diyaariyey kobaca dhanka dhaqaale iyo waxbarashada oo gaadhay heerkii ugu sarreysay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo sanadadii ugu dambeeyay kusoo badanayaan goobaha waxbarasho iyo goobaha caafimaadka dhanka dhaqaale. Waana kuwan qaar ka mid a bulshada magaalada Laascanood oo ka warbixinaya arrimahaasi.
Tan kale ee gobolku beryahan dambe ganacsigiisu ama dhismihiisu si xawliya buu u socdaa, si wanaagsan buuna u socdaa qaybaha kala duwan, hadday tahay qaybaha guryaha dhismaha, hadday tahay qaybaha gaadiidka ku soo badanaya, haddii ay tahay qaybaha suburbaatiyada iyo ganacsiyada hodheelada iyo waxyaabaha kusoo badanaya. Si fiican baa dadku u degayaan oo ama dhulka la kala iibsanayo oo dhulka hadda heer qaali a marayo. Si fiican baa hadda magaalada ay u dhismaysaa, u socotaa oo bilicdeedu ay u soo noqonaysaa. Magaalada aad bay u fiican tahay. Anana haddaan beroleeda yahay, dee waan ku badannahay oo isbaabraatyo badan baa ka furan. Ganacsiga gaadiidka nooc kasta, gaariga nooc kasta wixooda waanu haynaa. Magaaladuna si aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waa ujeedaan horumarkeeda, ama hadday ahaan lahayd tiifiyada, hadday ahaan lahayd kuwa goobaha noogu imanaya, dee si fiican bay u socotaa. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahad celinaya nimcada Ilahayna siiyey, hadday tahay gobolka iyo hadday meel kastay tahay dadka. Ilaahayna inoo siyaadiyo raxmad.
Gobolkeena iyana sidoo kale waxaa maalmahan waxaa kusoo kordhaya maxay adeegyada ganacsiga. Iyana insha Allah dadka waxaan ku baraarujin lahaa inay gobolka yimaadaan, ay ganacsi gashtaan, sida maxay gobolku bal u gaadho gobolada kale. Weliba dadka maxay deegaanka u dhashay inay deegaanka yimaadaan, ka sameeyaan ganacsiyo, ay hormariyaan deegaanka. Aad baa mahadsantihin.
Halkan aan joognaa iminka waa gobolkii Sool, magaalada Laascanood. Waxaa runtii ka socda muddooyinkan dambe horumaro dhanka waxbarasho hadday noqoto, dhanka hadday noqoto ganacsiga, dhanka hadday noqoto dhismooyinka kobcayeynta ballaaranaya. Waxaanu leenahay magaalada tan waa magaalo leh mustaqbal fiican iyo rajo. Sida kale waxbarashooyinkeedu aad bay u tayo sareeyaan, sida jaamacado oo kale, dugsiyada sare oo kale. Sidoo kale ganacsigeedu aad buu u fiican yahay, oo sida ganacsiyada kala duwan hadday noqoto stationariyada, waxbarashooyinka, iyo hadday noqoto sida hudheelada imika kusoo kordhaya magaalada, sida kuwa la seexdo, sida kuwan laga cunteeyo. Iyadoo kale sidoo kale waxaa ka socda horumaro aad iyo aad itusoo itaabsiiya.
Dhan kalena waxaa magaalada Laascanood ay leedahay tiraba saddex jaamacadood, iyadoo ay kusoo biirtay jaamacadda Sahal University. Waana kan maamulaha jaamacadda Sahal University oo ka warbixinaya halka ay marayso jaamacadda.
Sidoo kale inaan hambaliyo u diro ardayda hadeerto u fadhiisanaysa imtixaanka semesterkii saddexaad, finalkii, insha Allah maalmaha soo socda. Waxaan idin rajaynayaa, arday, inaad insha Allah sidii imtixaanaadkii horeba aad guulo waaweyn uga gaadheen, inaad insha Allah natiijo fiican aad gaari doontaan. Dadaalkana sii laba jibaara, iskuna daya in aad ummadiina wax ku celisaan oo cilmiga aad barateen ee jaamacadda Sahal aad ka barateen inaad bulshada la wadaagtaan oo guryaha uu ka dhex muuqdo cilmigu. Guul baan idin rajaynaya, arday.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascanood.